Waxaa ka mida daroogada ee dalka ku faaftay oo iyada lafteedu dhallinyarada inta badan waxaa samaynaysaay dad uun daroogaystayaalay u badan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Horta arrimahan kufsiga gabdhaha la kufsanayo ama dumarka runtii waa arrin soo noqnoqotay waayahan deegaamada Soomaalidu ay degto, waana dhaqan ugub ah oo aan runtii sidan u badnaan jirin hadduu jiray xataa, waana dhaqan runtii tilmaamaya isbeddel weyn oo ummadda ku dhacay, akhlaaq xumo ah. Jariimada noocaas oo kale ana runtii asbaab bay leedahay. Shaygu asbaabtiisa markii la fahmo baa daawadiisa la heli karaa. Asbaabtiisa waxaa ka mid a dhallinyaradii oo in badan akhlaaqdu ka luntay. Asbaabtiisa waxaa ka mid a nidaamka iyo xeerka iyo qaanuunka lagula dagaalamo jaraa'imta noocaas oo kale ah oo aan jirin ama daciif oo tabar daran. Waxaa ka mida suluxa laga gelayo qadaayaadka noocan oo kale ama odayaashu ka gelayaan ama nidaamyada qaarkood ka gelayaan oo cuquubaday mudnayd aan la marinaynin. Waxaa ka mida daroogada ee dalka ku faaftay oo iyada lafteedu dhallinyarada inta badan waxaa samaynaysaay dad uun daroogaystayaalay u badan yihiin. Waxyaalaha asbaab noocaasay runtii leedahay. Shareecadana ama diinta Islaamku runtii maqnaanteeda ay ka maqan tahay ummadda dhaqankeeda xagga axkaamtii ay ugu talagashay waxyaalahan in lagaga hortago ay dadkii ka maqan tahay iyo nidaamyadii ka maqan tahay. Asbaabta ugu muhiimsan bay ka mid tahay inay faafto fikradda noocan ama dhaqanka noocan ahee dumarka lagu kufsanayo, haddana ay kusoo korodhayba in la laayo lagaba takhalusaba. Markaan idhaahno diinteenna Islaamka, in badanoo culimmada ka mida waxay qabaan kufsiga haddii uu xoog iyo awood la isticmaalo ama hub la isticmaalo ama la dafo oo dumarka inta la dafo sidaa lagu kufsado, magaalo ha noqoto, miyi ha noqoto, waxay gelaysaa bay leeyihiin waxa loo yaqaano xiraabada. Yacni ma aha kufsi caadiya maaha, zina caadiya maaha, bal waxay gelaysaa waxa loo yaqaano xiraabada ama muxaarabada waxa la yidhaahdo, oo Qur-aanka Kariimkaas si cad Ilaahay ugaga hadlay tabaaraka wa tacaala. Allah uu yidhi tabaaraka wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu, in la laayo, in lugaha iyo gacmaha isdhaaf loo gooyo, in la masaafuriyo, in xabsi la geliyo. Yaani axkaam aad adag bay shareecadu ka dejisay. Sababta wax weeyaan jariimada noocaasoo kale ah waa jaraa'im dhowroo isa saaran waayo, waa dembi, hal dembi maaha, waa dembiye isa saaran. Kow, marka koobaad waxay xambaarsan tahay cabsigelin iyo nabadgelyadu khalkhal la geliyo. Marka labaad waxay xambaarsan tahay cirdigii iyo sharafkii oo lagu xadgudbay. Mar kale waxay xambaarsan tahay zino iyo faaxishay xambaarsan tahay. Waxay kusii darsato hadda la dheer tahay waxaa la yidhahdaa dil iyo khaarijin bay yay yaani la dheer tahay. Arrintii Galdogob waagii markay dhici jirtay baan sidaasoo kale uga hadlay, walo wadaadada qaarkood oo fahamku ka qalloocday oo u qaatay masaladaasi inay zina caadiya tahay ay masalada si kale uga hadleen, haddana waagaana sidaasaan uga hadlay. Masaladu fuqaha fara badan waxay hoosgeynayaan masalada la yidhaahdo xiraabada iyo dhulkoo la fasaadiyo. Waxay u baahan tahay markaa axkaam adag iyo awood iyo gacan adag oo bir ah akhlaaqda noocaasa dadka xambaarsan in lagula dhaqmo, saasaana lagu soo afjari karaa. Haddiise laakiin ay noqoto in intay sameeyaan haddana keliyata hadii lasoo qabto xataa xabsiyada la geeyo oo layska sii daayo oo haddana odayaal galaan oo haddana la maslaxeeyo oo yacni waxa weeye intii xumaandoon oo dhan jariimadu waa u fududaanaysaa, wayna sii wadanayaan. Nacam.
Waxaa jiro xukun aad dadka ay ula yaabeen, kufsi ka dhacay Gurceel, dabcan la socota ka warhayo. Kufsigaasi markii dhallinyaradii loo soo qabtay Waxaa dhacday in la xukumay dhallinyarada qaarkood oo si qaldan loo xukumay oo la dhahay heshiis ayay gabadha la galeen. Ma gashaa kufsigu heshiis iyo xukunkaasi? Dabcan haddaa la socoto, bal siduu diinta u waafaqaya?
Yacni kufsigu sidiisa waxaa la yidhaahdaa in dumarka xoog muxuu ahay xumaanta loogu sameeyo. Labay kala qaadaa fuqahada lafteedu, culimmadu kala qaadaan inay haweentu tahay mutaawica. Mutaawicadu wax weeyaan iyadaa raalli ku ah oo zinada iyo faaxishiyadii xumaanta qayb bay ka tahay, raalli bay ku tahay. Taasi waa zino, waa xumaan, waa faaxisho, laakiin waxay leedahay xugum khaas. Marna waxa weeye haweenka in xoog lagu qaato, gabdhaha xoog lagu qaato, xoog lagaga sinaysto, awood loo sheegto, hub loo isticmaalo. Markaasi waa midaan hadda ka soo hadlay, way ka duwan tahay, zina caadiya maaha. Yacni wax weye waa nooc amnigii oo la khalkhalgeliyey baa ku jira. Waxaa ku jira ama magaalo ha ahaato ama miyi ha ahaato, waxaa ku jira faaxishadii iyo zinadii oo dhacday, waxaa ku jira intaasoo jariimo iyo intaasoo dembiyo isa saaran waaya. Marka way ka xugum duwan tahay. Wax la yidhaahdo heshiis baa la wada galay. Heshiis marka la wadagalahayo oo cidda samaynaysa iyo cidda lagu samaynaysa ay wadagalayaan, markaa waa dad raalli isaga ah, markaa zina la yidhaahdaa oo waxay leedahay axkaam iyo xuduud khaasay shareecadu ka dejisay. Laakiin xaalaadkan soo noqnoqonaya ee gabdhaha la dafayo, ee xumaanta lagu samaynayo, ee haddana laga yaabo in la dilo ama dhaawacyo adag loo geysto, hub loo isticmaalo ama awood loo isticmaalo, Allah tabaaraka wa tacaala waxay soo gelaysaa aayaadkiisa qur-aanka uu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulka markii la islaaxiyay kadib ha fasaadinina, fasaad fi lardi waay. Allahna tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu ku tilmaamay ruuxa waxyaalaha loo dili karo waxaa ka mid a inuu wax dilo ama dhulka fasaadiyo. Marka waxa weye xataa haddayna dil la socon, hadday dil la socotay ida iska badaa. Hadda dhacdadii hadda Gaalkacyo ka dhacdoo kale, yani wax weye dil baa la socotay, gabadhi waa la dilay. Dadka dilay hadday hal yahayna wuxuu mudan yahay in la qisaaso, hadday koox yihiinna kooxda in la wada qisaaso waayo. Leanna sida ay khulafada ka sugan, fuqahadan in badan ay qabaan, hadday koox ka wada qayb qaataan hal ruux dilkiisa, kooxda waa in la wada dilo waayo. Masaladani marar badan baan anig ku celceliyey. Waxa soo afjari kara wax weeyaan ma aha xeer jajab, ma aha waxa soo afjari kara, ma aha qaanuun dabacsan oo bini aadan malmaluuqay ma aha. Waxa soo afjari kara wax weeye qaanuun adag oo ka Ilaahay dejiyey ah oo ummadda inteeda kula ku nabadgasho, oo gabdhihii ku nabadgalaan, oo dumarkii ku nabadgalaan, oo guryuhu ku nabadgalaan. Qaanuunkaa adag iyo xukunkaa adag baa waxaan soo afjari karaya. Ilaahayna bilaash uma dejinin tabaaraka watacala axkaamta noocana, maxaa yeeley wuxuu ogyahay mujtamaca inay ka mid yihiin dad fasaaday oo aadamanimadii ka tegay oo cad qurhmay ah. Cadka qurhmayna wuxuu u baahay in la jaro. Yacni waxa bini aadamka marbuu wuxuu ka baxaa bini aadamnimada, oo sida maalan xayawaanaadka muftariska ahee dadcunkoo kaleu noqdaa. Akhlaaqdiibuu ka tagaa, naxariistiibuu ka tagaa, dhaqankiibuu ka tagaa. Bini aadamka noocaas oo kale ah marka baryo uma baahna. Yani waxa weye walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illahi buu ilahay, marbuuna naxariis uma baahna. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay waa cad qurhmay in la jaro u baahan yahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala axkaamtaa bilaash uma dejin, isagoo addoommadiisa cid walba uga naxariis badan ayuu haddana axkaamtaa adag dejiyey. Xaalaadka loo baahan yahay marka waa in la isticmaalo waayo. Nacam.
Sheekh, midda ugu dambeyso, gabadha la kufsaday hadday qaangaar tahay iyo hadday yar tahay ma isku xukunaa dadka kufsaday?
Gabadha ee la kufsaday hadday qaangaadh tahay iyo haddayna qaangaadh ahayn way kala fool xun tahay, laakiin axkaam ahaan farqi uma dhexeeyo. Leanna wax weeye xubinka taranka waa xubin Ilaahay ilaaliyo sharfay waaye. Hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba waa cirdi iyo sharaf in la ilaaliyo u baahan. Haddii lagu xadgudbo, xadgudubka lagu sameeyey axkaamtiisu waa isku mid, waxa ka dhashan bay ku xidhan tahay. Laga yaabo raadka ka dhashay iyo aathaarta ka dhalanaysa inay kala weyn tahay, markaana axkaamtu way kala duwanaan kartaa. Laakiin yari iyo da kuma xidhna, da kuma xidhna. Allahuma waxay u muuqan kartaa carruurta yaryarkaa markay yaryar yihiin, dadka noocaasoo kaleeta halkaa wax ka raadiya nooc shuduud jinsi ah, jinsi ahaan dad fallaaga ah oo akhlaaq xumo zaa'ida sii qaba iyo cudur zaa'ida yay u muuqan karayaan. Laakiin axkaamtu Xadka ay gaadhsiisan tahay, ama gabadh yar ha noqoto ama haweeney weyn ha noqoto, la xoogay oo la boobay, waxay noqonaysaa xiraabaa la yidhaahdaa. Xaddeeduna xad ka adagoo la sii raadin maba jirtaba. Dil, jidhka in muxuu gacan iyo lugo isgoys loo gooyo, in muxuu ahay dhulka laga eriyo ama la xidho, wahaakada. Axkaamta adag bay shareecadu ka dejisa. Nacam, jazakum Allah khayr.